Maanta waxaan rabaa inaan idin soo jeediyo qof allaala qofkii jecel in rasuulka ay ku riyooto qaabkay ugu riyoon lahayd ama ay u arki lahayd, islamarkaana oo jecel ama ay jeceshahay in markii rasuulka ay ku riyooto rasuulkana uu u ishaaro wax, inuu u ishaaro waxaasi ay ku ogaan karto inay waddo saxsan ay ku socoto ama waddo qaldan ay ku socoto, say ku ogaan lahayd ayaan rabaa inaan idiin soo bandhigo. Fariintan kuma socoto qofka shanta waqti aan waqti loogu talagalay aan ku tukanaynin, kuma socoto. Iska xir haddii adiga aad tahay qofka shanta waqti waqtigiisa aan ku tukanaynin. Waxaan kaloon ku soconin qofka ama qofta rasuulka aan rumaysnayn, adigana waxba ka dheefi maysid ee kuguma socoto ee iska xir. Waxay ku socotaa qofka jecel rasuulka Moxamed ah sala allahu calayhi wasalam, isla markaana jecel in ay diinta ka qaadato nabigeeda Moxamed ah sala allahu calayhi wasalam. Qofkaasaan magaranaysaa usoo jeedinaya kilibkan yar si uu ugu riyoodo ama uu u arko rasuulkeena Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, isagoo markaasi kuu ishaaraya amaba kuu tilmaamaya waxa aad ku sugan tahay in ay yihiin khayr amaba in ay yihiin shar.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, dhammaantiin waan idin wada salaamay. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta waxaan rabaa inaan idin soo jeediyo qof allaala qofkii jecel in rasuulka ay ku riyooto qaabkay ugu riyoon lahayd ama ay u arki lahayd, isla markaana oo jecel ama ay jeceshahay in markii rasuulka ay ku riyooto rasuulkana uu u ishaaro wax, inuu u ishaaro waxaasi ay ku ogaan karto inay waddo saxsan ay ku socoto ama waddo qaldan ay ku socoto, say ku ogaan lahayd ayaan rabaa inaan idiin soo bandhigo. Fariintan kuma socoto qofka shanta waqti aan waqti loogu talagalay aan ku tukanaynin, kuma socoto. Iska xir haddii adiga aad tahay qofka shanta waqti waqtigiisa aan ku tukanaynin. Waxaan kaloon ku soconin qofka ama qofta rasuulka aan rumaysnayn, adigana waxba ka dheefi maysid ee kuguma socoto ee iska xir. Waxay ku socotaa qofka jecel rasuulka Moxamed ah sala allahu calayhi wasalam, isla markaana jecel in ay diinta ka qaadato nabigeeda Moxamed ah sala allahu calayhi wasalam. Qofkaasaan magaranaysaa usoo jeedinaya kilibkan yar si uu ugu riyoodo ama uu u arko rasuulkeena Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, isagoo markaasi kuu ishaaraya amaba kuu tilmaamaya waxa aad ku sugan tahay in ay yihiin khayr amaba in ay yihiin shar. Sheeko yar dhex martay nin ka mid ah saalixiinta iyo qof iska caadi ah. Qofkii caadiga ahaa ayaa waxa uu yimid qof saalixiinta ka mid ah, su-aal ayuu weydiiyey, wuxuuna yidhi: "Sheekhow, rasuulka seen ku arkaa?" Markaasaa waxaa la yidhi: "Rasuulka inaad aragta ma aragtaa? Haa, cawada iisoo marti, gurigeyga marti ahaan iigu imow, kabacdi cawada ayaad arkaysaa." Waayahay buu yidhi, sidii buu yeelay. Ninkii habeenkii gurigiisa ayuu usoo martiyey. Ninkii wadaadka ahaa gurigiisa loo soo martina. Kabacdi wuxuu siiyey cunno ay ku badan tahay cusbada ama milixda ay ku badan tahay, biyana waa u diiday oo waa ka manciyey. Wuxuu dhahay: "Biyo la-aan ayaa jirta, saan iskaga seexo." Ninkii caadiga ahaa ama iska basiidka ahaa, isaga oo haraad qabo ama ooman ayuu seexday. Subaxii markuu waaga bariyey, wadaadkii ayaa kusoo kallahay. Wuxuu yidhi: "Yahay saaxiib, cawada rasuulka ma aragtay?" buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maya, rasuulka ma arkine, waxaan arkay daad qulqulaaya, yacni ma garanaysaa, bohol soconaysa, webiyaal, yacni webi biyo fadhiyo iyo roob da-aaya unbaan ku riyooday." Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaad ugu riyootay kuwaas ma taqaanaa? Biyaha ayaad baahi weyn u qabtay, haraad weyn ama oon zaa'id ahna u haysay, sidaas daraaddeeda ayaad ugu riyootay. Haddii rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam dhab ay ka ahaan lahayd in aad adiga xiise u qabtid misna adi aa u ooman tahay, waad ku riyoon lahayd baa la yidhi. Haddaba waxaan ogaanay qofka ku riyoonaya marka hore inuu yahay qof rasuulka jecel sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man ra'aanii faqad ra'aanii xaqa." Rasuulku wuxuu yidhi: qofkii ani i arka oo riyo igu arka, si dhab ah ayuu i arkay, maxaa yeelay shaydaan iskuma soo kay ekeysiiyey buu rasuul sala allahu calayhi wasalam. Laakiin qofka aad adiga arkaysid suu u yaallaa in lagu weydiiyo waay. Qofkii dhah rasuulkaan arkay, alla xalay rasuulkaan arkayey, soo u yacni soo u ekaa ayaa la dhahaya. Waa inuu tilmaamaa qofka. Qofkii dhah rasuulkan ku riyooday waa inuu tilmaamaa. Haddii laakiin aad dhahdid ma xasuusti, khalaas, ma aad arkina lagu leeyahay. Haddii aad dhahdid waxaan arkay nin timo dhaadheer leh oo dhuuban oo dheer aan arkay, hadaad dhahdid, rasuulka ma aad arkin ayaa lagu leeyahay. Balse waxaad dhahaysaa nin bidaar lahaan arkay, rasuulka ma arkin aa lagu leeyahay. Nin luu qolqoloocanaan arkay, nin buuranaan arkay, maya, rasuulka ma arkin. Nin madoobaan arkay, maya, rasuulka ma arkin. Nin waxaan arkay oo qaylinayo oo magaranaysaay dadka yacni ku qaylinayo oo dabeecad qallifsan, maya, rasuulka ma aad arkin. Yacni qaab foolxun ayaad wax ku aragtay, rasuulkuu ahaa, maya, rasuulka ma aad arkin. Qofka rasuulka arka tilmaamahan aan kuu soo sheegayo ayuu u eg yahay, yacni ku bishaaraysa. Marka qofkaasaa rasuulka si dhab ah u arkay. Hadduu kula hadlay waa bakhayr, hadduu kula hadlin asagoo aamusan le aragtay ciida saasoo kale waa khayr. Rasuulka qofka arkay, rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam, horta yacni mana dheera, aada uma dheera, mana gaabna, aada uma gaabna, dhexdhexaad waaye. Ii qabso, dherarkiiskaas waaye. Midibkiisana waa ma garanaysaaye gaduud zaa'id ah ma aha, caddaan iyo waxaa waaye iyo gaduud laskabasiyey, caddaanta ugu fiican waaye. Rasuulka yacni aad buu u qurux badan yahay. Gerkiisana yacni waa dheer yahay, ilaa iyo xabadka ayuu ku eg yahay. Gerka loo yaqaano hareedka loo yaqaano ayuu leeyahay. Sunniyihiisa way isku darsan yihiin. Gerkiisa waa madow ayuu u badan yahay, xabad xabad ciro ah ayaa ma garanaysaay laga helayay. Rasuul sala allahu calayhi wasalam markuu soconayo si degan ayuu u soconaya. Haddii aad aragtid qofka kula hadlayo tilmaamahaas le si deganna kula hadlayo, haddii aad aragtid, ogow rasuulka ayaad ku riyootay, si dhab ah ayaadna ugu riyootay. Balse waxaa lagama maarmaan ah in aad ogaatid hadallada uu kugula hadlayo, maxaa yeelay muhiim bay ku yihiin. Waayo haddii adiga camal fiican aad haysid, waxaa lagu leeyahay waddo fiican baad haysaaye ku dhaqaaq ayaa lagu leeyahay. Haddii camal xun aad haysid, waa lagu digaya, waxaa lagu leeyahay ka joog. Rasuulka ma kula hadlaayo, waxbaad weydiinaysaa, waad la hadlaysaa. Tilmaamaha hadda aan kuu soo sheegay iyo kuwo kasii fiican iyo kasii badan ayuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, balse waad la hadlaysaa, ma kuu jawaabayo. Marka waxaa jirto inuu rasuulka uu caraysan yahay. Marka waxaad samaynaysid baad magaranaysaa lagaa diidan yahay. Horta qofkii intaas arka waad ku bishaaraysanaysaa, halkaa ii dhig. Qofka kale arkaayo waa kii? Marka qofka arkaayo waxa waaye qofka sunnada nebiga rabo inuu ku dhaqmo jecel, qofka shanta waqti jeebka intuu gashtay sunnooyinka nebiga tukan jirayna tukanaya, ninkaas waaye qofka arkaya. Qofka arkaya waa qofka qur'aan akhriska badan waaye rasuulka qofka arkaya. Qofka arkaya waa qofka naxariista badan waaye rasuulka qofka arkaya. Qofka arkaya waa qofka jiiraanka karaameeye waaye rasuulka qofka arkaya. Qofka arkaya waa qofka ehelkiisa xiriiriye oo qaraabadiisa xiriiriye waaye rasuulka qofka arkaya. Ma aha qof dabeecadahan aan soo sheegay oo dhan oo ka qallifsan, rasuulka ma arkayo sala allahu calayhi wasalam. Qofka arkaya waa qof jecel rasuulka sala allahu calayhi wasalam in uu arko. Laakiin haddaadan jeclayn inaad aragtid, mathalan waxaad arkaysaa actor ayaad ku riyoonaysaa actor, waxaa cad inaa actorkaas zaa'id a u jeceshahay. Waxaad arkaysaa laacib ka mid ah yacni ciyaartooyda, waxaa meesha kaaga cad in aad magaranaysaay qof ciyaartooygaas jecel oo habeenkiina ku seexda aroortiina kusoo toosa in aad tahay ayaa cad. Laakiin haddaad rasuulka jecelkiisa aad ku seexan lahayd, salliga nebiga aad ku seexan lahayd, misna aad kusoo toosi lahayd, yacni rasuulka waad arki lahayd. Ikhwatii fi lcaqiida, haddaba rasuulkeena aan ku sallino sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeeley waa waajib. Ilaahay allihiina uuntay iyo malaa'igtiisa ayaa rasuulka ay ku salliyaan. Annagana waxaana yacni nala amray oo yacni nala faray, waxaa annagana Nala faray inaan rasuulka aan ku salino. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wabaarik calayhi. Waxaan rabaa commentiga inaad nabiga nagula soo salisaan si aan u ogaano inta mu'min ama inta muslin ee nagula salisay nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba ballanteena waxa weeyaan in aan rasuulka aan jeclaano si aan ugu riyoono, kadibna aan u ogaano tilmaanta ama ishaarada uu noo bixiyey shar iyo khayr waxay tahay. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka.